Aamiin. Marka Allaha caafiyo gabadha yar, Allaha caafiyo idinkan intii xanuunsan, Allah idin caafiyo, dhibaatada Allah idinka qaado Soomaaliyey.
Aamiin.
Waxa weeyaan ha lays caawiyo.
Ilaahow aamiin.
$50 baan berri u diraa insha Allah. Waayahay umu, jazaaka Allahu, 50-kaa dollar u dir.
Allah ku siiyo.
Waxa weeyaan
Qasnada meeshay kasoo saareyso Ilaahay ka badan oo ka badan oo lasoo koobi kara Ilaahay ha ugu buuxiyo insha Allah. Ilaahay ha ugu buuxiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Marka walaalaha Soomaaliyeedu waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan gabadha yar ee asaayada sida, masaakiinta ah, hooyada ah, ilmaha carruurta agoonta u joogaan, gabadha yar ee indhaha leh ay u joogto ee caawa la caawinayo. Qof kasta ee Ilaahay dartii u caawin kara, Cabdirasaaq, jazaaka Allahu khayran. Allah dartiis qof kasta ku caawin karaa ku caawiyo. Adduun waa 2 maalmood walaalkay, adduun waa 2 maalmood. Ilaahay dartii u caawo, Ilaahay dartii u caawo walaalka Soomaaliyeedu. Caawo adoo wax baxiyey, sadaqa adoo baxsada, caawo adoo faraxsan seexo. Wallahi waa ku farxaysaa walaalkay, laakiin si kale qabyaalad markaa wax ku
Wallahi waa iga farxiyo. Caawa saa u seexa doono. Diriso wallahi caawa saa u seexa doono. Biri xataa inaan soo kaco ma umaleynayo wallahi. Caawa farxad maalmaha dhan aan murug ku jiifo. Wallahi caawa farxad aan ku seexanayo, maasha Allah. Soomaali Maxamed wallahi garabkayga istaageen. Ilaahay garabkooda ha istaago. Ilaahay garabkooda ha istaago.
Aamiin.
Qabrigooda Ilaahay ha u nuuriyo adduunka.
Aamiin.
Ninka jecel Ilaahay adduunka uu si waasiyo, Ilaahay adduunka barwaaqaha ku siiyo, Ilaahay awlaadooda ha u hagaajiyo. Nin walba wuxuu kasta wuxuu soo dhiibta ha yaraato ha badnaato, Ilaahay khayr ha ugu bedelo, Ilaahay khayr ha ugu bedelo.
Aamiin.
Ilaaha laga helaa intaas.
Aamiin, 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 aamiin. Maasha Allah.
Waa iga farxiseen. Ilaahay ha idinka farxiyo adinkan, Ilaahay ha idinka farxiyo.
Waaye waxbaa soo dhacay.
May lambaraa isoo wacay, ma ka qabtaa?
Haa, caadi.
Hala walaal, ii dahab ma isticmaalo, maba aqaanin. May, may, makasaayo walaal, khayr Allah ku siiyo. EVC la isticmaalaa bis. Waa ku maqlaa walaalkay.
Ii dahab.
Maya, maya, maya walaal, khayr Allah ku siiyo. Ii dahab ma lihi, EVC la isticmaalaa. Haye walaal, khayr badan Allah ku siiyo insha Allah. Haye walaal, haye. Wiil ay dhahayo ii dahab maa leedahay, waan kuu soo diraahe. Marka ii dahab ma isticmaaliyaan dhaha, mana lihi. Marka beriyaan kuusoo sarifaa dhaa insha Allah.
Ii dahab Somaliland iyo Qaatumo iyo dhulkaa baa laga isticmaalaa ii dahabta.
Ma aqaanin Hormuud waxay ahayd ma qaadanba iyo Somnetkan oo qadkan ku isticmaalo weligay.
Somtel baa lasoo qorayaa. Ah, Somtel ma aqaan, Somtel xagee laga isticmaalaa? Somtel ma dhanka waqooyiga laga isticmaalaa?
Somtel. Somtel ma aqaan Somnet.
Ah, ii dahab ma ii dahab Walaalahay, gabadha ii dahab ma isticmaasho. Ii dahab ma Xamar bay taallaa? Oo Xamar bay taallaa la yidhi ii dahab.
Ma arkin ani, weli ma arkin ani.
Haa, waaya. War waddankii waaba hormarabay, meel walba waxbaa laga saas loogaga furay. Ah, wadamo badan oo Yurub oo Soomaaliya waa kaga horumarsan tahay xagga xawaaladaha iyo lacagaha iyo markaa Lacagahan oo
Waa Soomaaliya. Soomaaliya tii israacda Allaha nooga dhigo, dadkeeda u gargaarta insha Allah.
Dahabshiil ma isticmaashaa? May, Dahabshiil ma isticmaashid?
Dahabshiil may, may, ma aqaan. Saaga lacagaha $40 Jubbo kasoo qaada, makuu sheegay horta $40.
Haa.
Xawaalada isoo lix lambaraa layga soo wacay. Marka hore waxay dhaheen intaa joogtaa? Bakaaraa joognaaye ay dhaheen ayaga. Ana waxaan dhahay miisaanka dhuxusha agtiisa, telefishinka agtiisaa joogaa xaafade. Waxay dhaheen hayo Tawfiiq Jubba tagay ay dhaheen.
Haa.
Sidii ku tegay.
Maasha Allah, way ku soo siiyeen, kuguma xujiyeen yaa soo diray iyo
Maasha yaa soo diray way dhaheen. Gabadha luuqa igala soo hadlaysa, Faadimo Maxamed gabadhaha soo dirtay, luuqa igala soo hadlaysa, maasha Allah, khayr Allah siiya. Magaceediyaan tusa marka waa lii caawinayaan dhahay. Qolka qolkee lagugu caawinaya xataa way weydiiyeen. Qolka Idris Beeba liigu caawinaya dhahay, khayr Allah siiya waa u sheegay. Marka way soo siiyeen.
Ma ayaga ku weydiinaya qolka lagugu caawinayay?
Haa walaal, waxaan dhahay dad i caawinaya ii soo diraan dhahay. Qofta heblaayo hebel ma dhihi kari, hebel hebelna ma dhihi kariyaan dhahay, balse waa dad waxaan dhahay Ilaahay dartiis ii soo caawinayaan dhahay. Markaasay dhaheen qolkee lagugu caawinaya? Qolka Idris Beeba liigu caawinayaan dhahay. Ilaa runtaa fiican moogtahay.
Maya, laakiin ayaga maxaa ka gala su-aalaha? Adiga maxay weydiinayaan?
Haa, marka waxay dhaheen maasha Allah, wadaad nin waxoogaa wadaad oo ahay, khayr Allah siiyo dhahay. Wiilkaas waa sadaqa jecel yahay, waa barakeysan yahay, maasha Allah uu dhahay. Khayr Allah siiyaan dhahay. Soomaalina Maxamed u duceysa wiilkaas.
Maasha Allah. Waaya, waaya, waaya. War caawa 100-kaa ma loo dhamaystiri karaan u malaynaya? 2 daqiiqa dhimane, wax dhici kara maahane. 100-kaa uma dhamaystiri kartaan, bal labadaas daqiiq qof walba wuxuu sii karaa siiya walaalahayga Soomaaliyeed. Keliya 100-kaa haddaa u dhamaystiri kartaa waa okay. Cabdirasaaq 65, 100-kaa bal ha loo dhamaystiro. Hurra walaalahayga Soomaaliyeed, waa dhamaystiri kartaa, I'm sure. U dhamaystira 100-kaa. Labada daqiiqa harta u dhamaystira, u dhamaystira gabadha. U.
U dhammaystira walaalahayga Soomaaliya. Anigana aan iska baxo, iska seexdo. Labada boqolka u dhammaystira, u dhammaystira, u dhammaystira, u dhammaystira. Ilaahay dartii gabadha asaayada ugu saaran tahay magaceeda farta inta ku dhufataan boqolkaa loo dhammaystiro walaalahay. Wax badan qabiil oo lagu dheeli, wax badan qabiil oo lagu bixiyey.
Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis, Soomaali Maxamed, Ilaahay dartiis. Hadda waa ii kacdeen Ilaahay dartiis.
Ilaahay dartii ba idin tiriye. Ilaahay dartii ba idin tiriye. U dhammaystira boqolkaa walaalahayga Soomaaliyeed. Inta yaroo daqiiqadaha dhiman u dhammaystira, u dhammaystira. Magaceeda fartaha lagu wada riixo, magaceeda fartaha lagu wada riixo. Come on guys, ha loo dhammaystiro boqolkaa, u dhammaystira insha Allahu tacaala.
Waa iga farxiseen.
Waa usoo gebagabeynaynaa, boqolkaa ha loo dhammaystiro.
Waa iga farxiseen.
Boqolkaa.
Ilaahay ha idinka farxiyo farxadaan filayn, Ilaahay xaggiisa ha idinkaga helo Insha
Aamiin. Aamiin, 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 aamiin.
Khaasatan Idris Baaba walaalkay, kheyr badan wallahi, maasha Allah, kheyr aan dhammaan Ilaahay ha ku siiyo, ajri iyo xasanaad Ilaahay ha ku siiyo aan soo koobi karin.
Aamiin.
Ducada walaalkooda waa laga xadaa walaa, ducada marka la xaday fiicantaa, maasha Allah, ducada waa iga xadeen. Idris Baaba, adigan si qaasa sidoo kaleento walaalkay, jannada Ilaahay ha kuugu bishaareeyo, adduunkana wax ku dhibo, wax uu tuhunku geliyo Ilaahay kuguma tuso insha Allah.
Abay, wiilka dhakhtarka ah ee uu kula soo hadlaya insha Allahu tacaala gabadha isha loo
Insha Allah isbitaalka laygu fiiqeynay doctor waxaa waaye Al Ixsaan, doctor Shiine hadda isha kale iigu fiiqay, tanna Al Ixsaan loogu fiiqaya insha Allah isbitaalkaas haddii aad taqaanid.
Isla dhakhtarkii oo dukumiintiyadeedaheedii, macnaha labada indhoodba gabadha waa ay la-ayd, mid baa loo fiiqay. Midii loo fiiqay cisbitaalkiibaa dukumiintiyadeedii iyo akhbaarteedii caafimaad oo dhan meesha ay taallaa. Marka isagaa u ballamiyey isha kalena u fiiqo, qarashkii unbaa lagu xiray oo ahayd lacagta, ma fahamta ugaas?
Dorashiina safarkiisu iska fara badan yahay, meelo badan buu maaragtay Muqdisho kaga soo safraa. Insha Allah xataa haddii
$10 oo kale ay soo gaartay.
Sax, si fiican, sax.
Kheyr Allah siiyo, meeshay kasoo baxshan Ilaahay ha u buuxiyo insha Allah. 85 oo dambeeya.
Maasha Allah.
Muslimka caawiye, kheyr badan Allah siiyo, qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay lama filaan ha ku siiyo.
Marka dhib Dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha. Aamiin, aamiin walaal, aamiin. Marka insha Allah Cabaas, aniga nambarkeeda kuusoo qoraya, luuqan kugu soo qoraya hadduu Ilaahay WhatsAppkeeda markaan live ka soo baxo.
Shukran, aad baa umahadsantahay insha Allah.
Hay hay hay, salaamu calaykum. Maam, waxaan samaynayaa mataqaanaa?
Haa.
Gabadha indheheeda hadda lagugu fiiqayaa. Hadda totalka lacagta meeqa haysaa, ii sheeg.
Total hadda waxaan hayaa maasha Allah intii aan dalbado oo ka badan tahay. Kheyr Allah siiyo Soomaali Maxamed.
Waayahay, inta aad dalbatay $500 oo cash bay ahayd, hadda intaa haysa ii sheeg.
$457 haya, maasha Allah.
$457 baa hadda haysaa.
Haa.
Waayahay, shantii boqol meeqaa kaaga dhiman haddeertaan? $10 85 u dambeyd maku soo gaartay?
$43 aa ka dhinaanaysa. Maxaa u dambeeya?
$10 oo 85 u dambeysa.
Haa, midka hadda ugu dambeeya kuu sheega waa.
Haa.
Tobanka doolar. Maasha Allah, meeshay kasoo baxshaan kheyr Allah ugu bedelo.
Marka caawa Caawa gabadha indhaheeda hadda saasaan ugu fiiqnay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo wiilka waad la hadlaysaa, isagaa dhakhaatiirta kaala hadlaya. Marka insha Allahu tacaalaa waxaad samaysaa caawimaad kale oo waxaan kuu furaynaa la yidhaahdo shaqaalaysiin oo ilmaha waxa uga shaqaysata, ma fahanti?
Maasha Allah.
2000, 1500 ilaa iyo $2000 aan kuu aruurinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadday dhib kugu tahan abuuha isdhiban indiriso, dhib waa arkay aniga inta kuugu filan inta kuugu filan cabo kastaa taagan tahay, maalinaa taagan tahay, ha isdhiban walaalkay.
Maya, dhib iguma dhib iguma
Walaahi inaa muslim dhibo ma rabi aniga. Haddaba gabadha xanuunkeeda keen, inaa muslim dhibo ma rabo indiriso.
Haa, maya, dhib iguma aha, dhib iguma aha walaashay, dhib iguma aha, waa caadi. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo caawimaad kale waxaan ku caawinaynaa ilmaha aad wax ugu shaqaysan karto oo aad meel ugu furan karto. Marka walaashay, dhibaatada Allah kaa saaro, ilmahan Allah kuu caafiyo insha Allahu tacaala.
Sax waaye.
Gabadha qaalinteeda meeqa ahay igu tiri habeenkii?
Qaalintii 300 waaye. Macalinka lacag dugsiga macalinka lacag iguma dhigi jirin. Agoon waay maadaama ay ahayd, macalinka kushin igama qaadan intuu wax soo baray. Hadda kuwa kale waxay mid, laakiin ayada iyo wiilka ka yar, midka iyada ka yar wuu satar, laakiin da'da kusii xiga oo waxay ahayd aa dhigtaan ilaa haddana lacag xataa igama qaado. Marka qaalinta bis le ku siinaya marka hore ahayd.
Dhibaatada Allah kaa qaado walaashay. Walaalaha Soomaaliyeed ee i daawanaya, gabadha intii caawisa Ilaahay ha caawiyo. Intii gabadha Shaashada u garaacday, Ilaahay waxay jecel yihiin ha siiyo. Gabadha asaayada u saaran tahay, ilmaha yare agoontaa haysata, gabadha yare indhaha guriga u joogto, gargaarka idin weydiisatay, Ilaahay ka sokow intii garab siisay, intii shaashada u garaacday, intii u sheergaraysay, Ilaahay waxaa jeceshiin ha idin siiyo, walaalaha Soomaaliyeed.
Aamiin.
La isku damqado.
Ilaahow Ilaahow aamiin. Ilaahow lambaraa soo wacaya, ma ka qabtaa?
Ka qab, haa.
Halo.